Jeedkanu daandegi xildhibaan daacadoo lagu daayan kari Axmed Bashiir bulshooy maanta doorta waada dalka iyo dadkiyo halaale halaale diinta ruuxii anfici halaale halaale danyartiyo masaakiinta ruuxii dawey Axmed weeye bulshooy waa inaan dooranaa. Dalka iyo dadkiyo halaale halaale diinta ruuxii anfici halaale halaale danyartiyo masaakiinta ruuxii daweyn Axmed Bashiir dadweyne waa inaad doorataan.
Bariga Wajeer meel Buulo Hodol la dhaho ma garanaysiin? Buulo Hodol oo ka tirsan bariga Wajeer, kursi oo hadda ay cidda jiiraanka aan nahay ay madax ka yihiin ayaan u tartamahaya hadduu Alla yidhaahdo sanadkan bisha 8aad. Sida awgeed meeshan waxaa degan beesha aan ka soo jeedo, soo ma ama korray beeshaydaa degan, dad yar oo inagu dhex jiraan oo ehelkee jiiraankee, laakiin Ogaadeen baa u badan aan u malayn. Aniga tayda waa dardaaran, dardaarankayga oo mid aan nin rabo inaan noo sheego oo in muddo badanna si qaldan loo fahmo. Taariikhda ciddan aad garanaysaan meeshaad ka soo jeediin Wajeer asaaskeeda iyo bilowgeeda. Wajeer waa magaaladii madaxda aan ka aheen, maamulka aan ka haan jirnay, waalidkayn iyo eheladayn oo dhan bay ka soo xukumi jireen. Taariikh ahaan markii loo tago, siday ku dhacdaba in muddo ay 30 sana hadday u yar tahay waa laga soo guuray. Kursi Wajeer South la yidhaahdo aad abaar weyn oo marna inuu dhalala waayo, hadda duqeyd qaarkood waxay dhahaan waa madhasho, ayay cidahan iyo beeshan aan ka soo jeedo isku qorqodeen. Maalin walbana ay u taagan yihiin, maalin walbana ay isu sii qaybiyaan hoos hoose. Waddankii iyo adduunweynahana waxaa waay maanta isbahaysi kaloo sii weyn baa lasii doonahaa, laakiin siday ku dhacdaba nasiib darro Ogaadeen asagoo sii kala xinjarfajaasahayo isqaybinahayo ayuu maamulkii Wajeer isbedelay. Saad ogsoon tihiin, Wajeer waxaa ka jira wax la yidhaahda devolution, mucaawanaad iyo horumar kasta oo biyihii ceelasha aad sulan jirteen oo kolka hore laga sugi jiray wasaarad national government oo dad madow uu maamulayo, hadda waxaa la keenay Wajeer. Xoolaha durmadooda iyo daawadooda hadda waxaa la keenay xukunkeeda Wajeer. Isbitaal iyo daawada aad ka rabteen ama Quri Hospital ama health center magacuu yahayba waxaa la keenay Wajeer. Hadda waxaan bilownay socdaal in aan doonano qaybtii aan ku lahayn Wajeer, waayo cidda deriskayna maamusha 10kii sanoon hadda soo dhaafnay, soo saas maaha? 10kii sanoon hadda soo dhaafnay lacagta gashay meeshaas haddaad ogaatiin iyo dhaqaalaheeda, kollan waad ila lugeen laheedeen oo socdaalka aan socdo waad iraaci laheedeen haddaad ku dhuuxi laheedeen waxa yeello iyo waxa laga doonayo. Hadafkaygana waxaa way dhallintan meesha fadhido dhaqaale iyo xoolo bay ku leeyihiin Wajeer, school fees bay ku leeyihiin, daaway ku leeyihiin. Waalidkayna iyo odaytayna iyo ehelka xoolahayna daawadooda waxay taallaa livestock countiga Wajeer. Intaba haddaad qayb ka gelin waxaad ka helaysiin baa iska yar aad iyo aad. Bardhaweed markii countigan ay bilaabatay, saddex cid baa u badan Wajeer degmadeeda, waa Dagoodiya, Ogaadeen iyo Ajuuraan. Waxaa la qoraya shaqaalaha, shaqaaleynta waxaa la suubinaya dowladda hoose oo countiga Wajeer County la yidhaahdo. Boqolkiiba Ogaadeen yar iyo badadiisaba waxaa naga badnayn walaalahayna Ajuuraanka. Inaad maqasheen inay niila sheegay warka ma hayo. Marka Wajeer 9% baan ku lahayn. Markay walaalahayn beesha hadda xukunto meesha ay ka haystaan 88%. Waxaan ka hadlahayaa shaqaaleen la shaqaaleeyo dhalintayna iyo gabdhahayna, 4000 baa laga qoray shaqaala.
4,000 annaga waxaan ku laheen taqriiban markii lii sheegay 1,600, 1,200. Marka waa xaqdarri qaarkooda ma qabsatay, waxayna nagu qabsatay waa tayadarri ma aha, waa taladarri. Ogaadeen wax ka badan ma lahaan u malayn. Xisaabtiinna iyo awooddiinnana waad garanaysaa, laakiin taladarri dhacday oo ka dambeeyaan waxaan u malaynayaa
odaydayna iyo
madaxda haddaba na xukumaysa.
Waayo waqti xaadirkan eed baa taal.
aan taagannahay
Waxaad ka
warhaysiin, waxaan ahay reer Waasow, ina Bashiir Cabdikariim baa lii dhahaa, Axmed Bashiir Cabdi Magan haddaad maqasheen waa aniga. Aniga marka waxyaalahaasoo dhan aniga oo isu fiiriyey, sahan baan aaday, sahankii yaan ka keenay geedi. Soo lama sahmin jirin markii baadiya intuu roob ka da'o xoolaha looma rari jirin. Aniga sahan baan keenay, sahankana khayr kuma jiro Abaqori iyo Habasweyne dhexdooda. Badarkii waxaan ku soo arkay meel la yidhaahdo Buulogoobweyn. Buulogoobweyn waad garanaysiin aan malayn. Buulogoobweyn oo la bahdilay oo Ogaadeen cidda ugu badan iyo oday daaynaba ay ku duugan yihiin badidooda, sooma garanaysiin? Duqayda magaca laheed mise Aadan Jiiraan, Careys Cabdoogle, hebel hebel idama dhihi kari. Duqayda dhan intay ku duugan yihiin Buulogoobweyn. Dhulkii ay ku duugnaayeen oo duqayda ay aas-aas u ahaayeen, adeer waan soo baylahina afar meelka la helay iyo qumbi baan kuura ka ridnaa. 8,000 markay ugu yar tahay, ma hadday 10,000 ahayn baa Buulogoobweyn ka soo tagtaa subaxda kuuraha la ridaayo.
Afar meelkana kuuru u soo aadaan.
Ayagoo isku noolahayaan.
Badiya labada cid oo Ogaadeenka
dhumisayna waa Maqaawal iyo Maxamed Suule.
Iyagoo dardaaranka iyo tartanka
kooda isu raaya kuusan iyo afar meelka u soo guuraan magaaladii iyo dhulkii ay degnaayeen.
Oo Wajeer guryaha ay ku lahaayeen way ka soo tagaan. Sidaa awadeed yaan
aniga codsanahaya hablaha dhallinta, actually dhalinyarta hadda iskuullaha bogta iyo college-ka, duqaydayna wayna soo maanhabaabiyeen, wayna soo rabeen, meelaan waxba jirin iyo abaaray noo soo rabeen. Doogga waan soo arkay, in lii hiiliyaan rabaa waqtigan.
Inaan isla noqonnaan rabaa
oo dhulkii iyo meeshii aan
maamulkeeda wax kala ahaan jirnay aan soo ceshanno hadduu Alla yidhaahdo. Sida aawadeed aniga salaantaasaan niina imaaday, farriintaasna waa nii soo faray. Idinka waxaa naga sii aan farriin fari hayaa inaad warka isgaarsiisiin.
Dulucdiyo ujeedkaanu daandegi, xildhibaan daacadoo lagu dayan kari, Axmed Bashiir bulshooy maanta doorta wada. Dalka iyo dadkiyo halaale, halaale, diinta ruuxii anfici, halaale, halaale, danyartiyo masaakiinta ruuxii dawey, Axmed weeye bulshooy waa inaan dooranaa. Dalka iyo dadkiyo halaale, halaale, diinta ruuxii anfici, halaale, halaale, danyartiyo masaakiinta ruuxii daweyn, Axmed Bashiir dadweyne waa inaad doorataa.